Kulanti haboon idilahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duronna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya oo iclaamiyey dagaal ka dhana Somaliland iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo military oo ay markaasi qaadayaan. Waxaan kula wadaagayaa shirar ka kala dhacay Riyaad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo markaasi lagu shaaciyey dulaan ka dhana Somaliland iyo qorsho guud oo markaasi labada dowladood ay ku dhawaaqeen ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ciidamadeeda loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Zaylac ka gadaal markii beesha Ciise ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn Somaliland. Waxaan kula wadaagaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Zaylac oo guud ahaanba ku fashilmay inuu gudaha u galo magaaladaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay ku dhawaaqday guud ahaanba maamul cusub oo ay dhisanayaan ka gadaal markii lagu heshiin waayey qodobo ay soo jeediyeen oo la xiriira guud ahaanba deegaanka iyo lahaanshihiisa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo guud ahaanba laga helayo xaaladda deegaanka. Magaalada Laascaanoodna waxaa ku qulqulaya wufuuddii ugu badnayd. Wararku waxa ay tilmaamayaan ciidamo dheeraada in halkaasi lagu daabulayo oo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BMBF ta iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee loo yaqaana BSF ta, kuwaasi oo ka degay magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad guud oo ku saabsan sawirka guud ee magaalada iyo dhaqdhaqaaqyada military ee ay martigelinayso. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaanin, noolana gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormarno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in ay awood ku maquunin doonto Somaliland ka gadaal shir jaraa'id oo uu kasoo muuqday maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iclaamiyey in Soomaaliya aysan awoodeeda cidi u daba fadhin, islamarkaana difaacashada dalkeeda, madax banaanideeda dhuleed iyo guud ahaanba umuurteeda aysan cidi u daba fadhin. Hadalka madaxweynaha oo cara xoogani ay ka muuqatay ayaa waxa uu muujinayaa guud ahaanba go-aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada ee ku aadan in dalka laga ciriyo dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba in la naqdiyey heshiisyadii hore ay u wada galeen labada dowladood. Waxaana tilmaamayaa in madaxweynuhu uu doonayo in ciidamo tirabeel ah uu ka qorto deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo inuu deegaankaasi ka beero. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ciidamo ka howlgeliyo deegaanada ee gobolka Sanaag, halkaasi uu doonayo in gobolada Sanaag, Awdal, Salal in intaasi uu isku xiro, islamarkaana uu kasoo jaro Somaliland. Dadka Somaliland ayaana markaasi yaraanaya, waxaana ay noqonayaan laba gobol oo keliya, waana Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Togdheer, taasi oo halis gelin karta guud ahaanba in dunidu ay ka shakiso waxa ay wado Somaliland, islamarkaana ayna noqonayn dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland qudheedu waxa ay diyaarinaysaa istaraatiijiyad military oo ay ku wajahaysa weerarada kusoo foolle ee markaasi uga iman kara dhinacyada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya kaashanaysa wadamadaasi ayaa la tilmaamaya in tallaabooyinkan ay dhici karaan. Hase ahaatee, maamulka Somaliland oo isaga qudhiisa garab ka helaya dhanka iyo maamulka Israa'iil ayaa la tilmaamaya inuu qaadayo dhaqdhaqaaqiyo milatary oo guud ahaanba ka dhana qorshayaha iyo damacyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay ka hirgeliso deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray tabashooyin bulsho oo deegaanka ka jiray, waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba dowladda federaalku ay dhabaha u xaarayso qorsho weliba uu markaasi deegaanadaasi laga hirgelinayo, halka Somalilandna iyadu doonaysa in ciidamo trabela ay dhigto dhanka xeebta gobolada Salal iyo Awdal. Sidoo kale aagga Berbera ayaa la tilmaamaya in ciidamo trabela iyaguna la dhigayo, waana qorshaha markaasi dagaal ee ay wajahayso Somaliland. Warar kale ayaa tilmaamaya in ciidamo military ah iyo nabad sugidda ay u tababarayaan maamulka Israel, kuwaasi oo khubaro military oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ay tababar u qabanayaan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaana tani ay uga qayb qaadanaysaa qorshayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada military ee deegaanka kusoo foodleh in lagu hakiyo. Waxaa la tilmaamayaa ka gadaal hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in ay Soomaaliya isdifaacayso, islamarkaana.
Qadiyadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo guud ahaanba wadajirkeeda aysan cidi u daba fadhin. Ka gadaal waxaa soo baxday golaha wasiirada dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna soo saaray bayaan rasmi ah ku qotoba guud ahaanba inay taageersan yihiin, islamarkaana ay si buuxda u garab taagan yihiin midnimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan. Tani waxay muujinaysaa guud ahaanba sida garabyadu ay isaga warqabaan, islamarkaana ay isu og yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda isutaga Sacuudi, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in duulaan rasmi ah wadajira ay garabyadu qaadaan, islamarkaana ku wajahan dhanka iyo Somaliland. Somaliland oo iyadu qudheedu hadashay maanta waxa ay sheegtay, islamarkaana ay fariin u dirtay wadamada Carbeed, kuwa Islaamka iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa qaarada Africa, oo ay sheegtay in gobanimadeeda cidi ayna u daba fadhin iyaduna, islamarkaana danaheeda siyaasigiihi ay ka tashanayso. Waxay u muuqanaysaa markaa in garab weliba uu markaasi dhankiisa u qaadaya tallaabooyin iyo sidoo kale hadallo u muuqanaya in markaasi uu ka madax bannaan yahay garabka kale. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso tallaabooyin milatary oo ku wajahan Somaliland. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay midkii ugu ballaarnaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaarinayso xukuumadda talada joogta ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tallaabadan fududaynaya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masaarida. Dowladda Etoobiya ayaa iyadu qudheeda maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shakisanaa ka gadaal tegitaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya gudaha magaalada Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan, in ay maangal tahay in Etoobiya damaceedu ama mowqifkeedu uu isbedelo, islamarkaana ay la safato Soomaaliya. Ka gadaal wafdigii maanta yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee uu horkacayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka wadankaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen, kaasi oo kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la tilmaamayaa in arintu ay tahay mid ballaaran, islamarkaana ay dhinacyo kala duwan leedahay. Mowqifyada siyaasigiihi iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan ee dhinacyadu ay baahinayaan ayaana la tilmaamaya inay jaangoynaysa xiisadaha siyaasadeed ee isku dhafkaihi ee muddooyinkan dambe uu gayigu martigelinayo. Dowladda federaalku ma dooneysa keliya in ay cadayso mowqifkeeda ku aadan in ay midnimada Soomaaliya muqadas tahay keliya, waxa ay doonaysaa sidoo kale damaceeduna ku laran yahay in awood military ay isticmaasho. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaan looga soo xiray tababar xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo kale oo tababar ku qaadanaya xerooyinka dalka ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan tir ahaan 6000 oo askari, kuwaasi oo iyagu la tilmaamayo in loo diyaarinayo in la geeyo deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhankan bariga oo ay markaasi sana ka mid tahay. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood loo diyaarinayo inay halkaasi tagaan. Saarada military, diyaaradaha ka qayb qaadanaya dagaalka, dhammaantood Turkiga ayaa ku deeqay. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa Bayraktar B2 iyo sidoo kale diyaarado kale oo qumaatiga u duula dowladda Turkigu ay leedahay in ay hadda joogaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qayb ka qaadanayaan sidoo kale safarka madaxweynaha uu ku tegayo gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo sheeda sare ka waardiyen doona safarka madaxweynaha iyo sidoo kale tegitaankiisa magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad cakirnaana laga dhex dareemayo garabyada, marba markii kasii dambeysana xaaladdu waxay noqonaysaa mid barakamale. Mana jiro ilaa iyo hadda garab dhexdhexaada oo isku howlaya guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinkan. Safarkii maanta ee madaxweynaha ama taliyaha nabad sugidda dowladda wadankaasi Etoobiya ayaa sidoo kale isaguna la tilmaamayey, isla markaana ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay la xiriirto imaatinkiisa magaalada Muqdisho in fariin ay ka timid dowladda wadankaasi Israel, islamarkaana uu sida dowladda Soomaaliya. Sidoo kale garabyo kale ayaa iyaguna qaba ama ku micnaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland qorshahooda in ay dowladda Etoobiya doonayso inay ka howlgasho iyada iyo Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa inay yihiin garabyada markaasi isku howlaya xal u helidda tallaabadan, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha oo arrintan si weyn u hadalhayay. Waxaa muuqanaysa guud ahaan marka Laga eego in haddana ay jiraan siyaasado kale iyo dana kale oo markaasi garabyada isku hayo oo ay maangal tahay in markaasi Etoobiya ay u timaada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambaysa xaaladuna ay noqonaysaa mid kaliwaa ah. Mana jirto ilaa iyo hadda garab kale oo isku howlaya xaluhelidda arrintan ka dhex taagan Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ma doonaysa damaceeda inay ka tanaasusho, sidaasi lamid ah dowladda federaalka Soomaaliyana kama gaabinayso in guud ahaanba ay meel dhexaad ka istaagta qorshaheeda midnimada iyo ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay laba tallaabo oo markaasi aanan suuro gelinayn garabyadu mar kale inay wada hadlaan, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid cakiran. Waanu arki doonaa haddii ay maangal tahay tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay awood tooxsan doonto iyo haddii ay markaasi wadahadal ku wajihi karto tallaabooyinka kasoo cusboonaaday Somaliland. Qodobkaasi waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana galbeedka Somaliland, wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa la tilmaamaya in ilaa iyo hadda xal loo la-yahay tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jiray ka gadaal marmii ugu dambeeyey oo beelaha Ciise iyo Samaroon la isugu dayayey in la isku horfariisiiyo gudaha deegaano dhowra oo hoostaga degmada Zaylac. Waxaa tallaabadan garwadeenka ahaa wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa aagaasi, islamarkaana xal u raadinayay tabashooyinka bulsho ee ay qabaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku hayay deegaanka muddooyinkan dambe. Waxaa la tilmaamayaa in beesha Ciise ay gadooday ka gadaal markii ay soo bandhigtay afar qodob oo waaweyn, kuwaasi oo guud ahaanba suuragal aan ka dhigi karaynin inay aqbasho xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro, isla markaana aanan qayb ka ahayn qorshaha wasiirka ugu tagay deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka mid tahay in xeer Ciisuhu uusan marnaba aynan ka tanaasulaynin beeshaasi. Waxaa kaloo ka mid ah in guud ahaanba la bedelo barasaabka gobolka Salal ku matala maamulka amase dowladda Somaliland amase Somaliland anrade, sidoo kale la bedela, islamarkaana la keena kan jooga gobolka Saaxil oo markaas heeb ahaan deegaanka ka soo jeeda. Sidoo kale afar goobood oo loo asteeyey in guud ahaanba lagu qabto arrimo la xiriira doorashooyin iyo sidoo kale 30 goobood oo iyaduna markaasi awood qaybsi ahaan beeshan ay xaq u lahayd oo guud ahaanba la doodsiiye ayay sidoo kale ku andacoonaysaa in lasoo celiyo. Zaylac ayaa ka mid a goobaha anrade, Lughaya ayaa ka mid a goobaha sida weyn markaasi ay u doonayaan in loo xiro kuraastooda oo ay isla degaan beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in maanta wararka soo yeerayana ay soo kordhayaan oo sheegaya in guud ahaanba ciidamada milatariga Somaliland oo uu horkacayo taliyaha milatariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Somaliland in guud ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in safarka shalay la qorsheynayey maanta sidoo kale la qorsheeyey, isla markaana uu baaqday. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay diideen dadka deegaanka in milatariga Somaliland ay gudaha usoo galaan deegaankooda, waxaana ay sheegeen inaysan aqbalihayn. Maalmihii ugu dambeeyey qorshe uu garwadeen ka yahay suldaanka guud ee beesha anraade, beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa la tilmaamayaa isagu in markaasi hormuud u ahaa qorshe lagu dhisayo maamul u gooni ah beeshan oo markaasi laga dhisayo deegaanka oo markaasi lagu magacaabo Guban State. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan garwadeen uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey tallaabadan ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa bah dhaqan oo iyaguna ku sugnaa gudaha magaalada Zaylac oo iyaguna tagay magaalada Jabuuti, kuwaas oo uu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kala hadlaya guud ahaanba tabashooyinka bulshada ee deegaanka ka jira. Walow ay isku dhacsan yihiin Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo iyadu mowqifkeeda caddaysay, waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid baraka male. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Ciise in ay doonaysa in deegaanadeedu ay ka baxaan milatariga Somaliland, islamarkaana aysan markan sii dulqaadan doonin. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu cuslayd oo ay beeshan qaado. Marmii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa jiray. Beesha Samaroon iyadu waxa ay tallaabooyinkan u daba fadhisaa xukuumadda, mana jirto ilaa iyo hadda tallaabooyin horudhaca oo ay qaadayso oo la xiriirta arrintan. Waxaana la tilmaamayaa In haddii laga dhaadhiciyo beesha Ciise go'aanada rasmiga ee xukuumadda ka soo baxay, iyaguna ay ku waafaqi doonaan. Waxaana la tilmaamayaa tani inayna tahay midii ugu cuslayd oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka jirtay. Wixii macluumaada u aagaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Laascanood. Wararka ka imanaya Laascanood waxa ay tilmaamayaan in marba markay kasii dambeyso xaaladdu ay kasii darayso, ka gadaal markii ciidamo trabela lagu daabulayo aagaasi. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada BSF ta oo la qarameeyey islamarkaana lagu daray ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in maanta ay gaareen gudaha magaalada Laascanood. Ciidamadan ayaa kasoo kicitimay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland, waxaana safar dhulka ah oo ay ku baxeen la sheegayaa inay ku tageen gudaha magaalada Laascanood. Halkaasi waxaa ku sugan taliyihii hore ee ciidamada BSF ta maamulka Puntland, ahna hadda taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in ay qeyb ka yihiin sugidda amniga deegaanka. Waxaana sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo dharcada ay ku daadisay inta u dhexaysa deegaanka Adhe Cadeeya ilaa iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ilaa iyo Oog la geynayo ciidamo sirdoona iyo sidoo kale kuwa militaria. Waxaana la tilmaamayaa in dhinaca dhulka guud ahaanba isu socodka la xirayo ka gadaal tegitaanka madaxweynaha halkaasi oo la filayo toddobaadkan gudihiisa inuu halkaasi tago. Waxaa sidoo kale safarkan ee dhanka sheeda sare ka ilaalinaya, sida wararku ay tilmaamayaan, diyaarada markaasi Turkiga ka socdo, iyaguna magaalada Muqdisho hadda ku sugan oo ka gadaal safarka madaxweynaha iyaguna halkan ka kicitimi doona oo dhanka sheeda sare ka ilaalinayo. Waxaana laga cabsi qabaa guud ahaanba wadamada Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta in ay carqaladayaan safarka madaxweynaha ee aagaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay ka digtoon tahay qorshahaasi, islamarkaana ciidamo tirabeela ay halkaasi ku daabushay. Mana jiro tallaabooyin amni xumaa oo deegaanka ilaa iyo hadda laga soo warinayo. Madaxweynahana safarkiisa waa la xaqiijiyey, waxaana la tilmaamayaa in saacadahaas oo aadan halkaasi uu tagayo. Waxay macluumaada qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee tan iyo kulan dambe, nabadeen.